Marka la qiimeeyo Ugu qaalisan, okay.
Waa dahabka u qaalisan.
Gobolka Waqooyi Galbeed oo xaruntiisu Hargeysa tahay, maxaa ku jira isagana? Muxuu ku roy?
Hargeysa biyaha way ku yar yihiin, laakiin dahab Hargeysa way leedahay.
Waay, gobolka Togdheer oo Burco xaruntiisa ay tahay, isagana muxuu ku roy?
Togdheer marka environmentka laga hadlayo, maad aragtay, dahab saa uguma badno, dahab sidaa uguma badno, laakiin uu leeyahay dahab Togdheer, sababta buuro ayuu saaran yahay, uu leeyahay.
Gobolka Sanaag muxuu ku roy?
Sanaag wuxuu ku roon yahay dahabka. Inta u badan Awdal bay iska sawaabiyaan gemstoneka. Hal shayna way dheer tahay oo benyadiya.
Gobolka Sool muxuu ku roon yahay oo caasimadiisu tahay Laascaanood?
Sool, Laascaanood, dee si maad aragtay aad og tahayba, Soomaaliya o dhan ay ka dharagsan tahay, waxaa hadda laysku haystay dagaalkan Sool maanta ka taagan waa khayraad.
Muxuu ku roon yahay marka, khayraadka noocee?
Wuxuu ku roon yahay, khayraadku ku roon yahay isaga waxaa ka mid ah oilkii ayuu isagu, oilka inta u badan 73% oilkii weeyaan. Uranium way jirtaa, laakiin uraniumkii wax saa usii buuran maaha.
Gobolkan Bari la leeyahay ee Boosaaso xaruntiisu ay tahay muxuu ku roon yahay?
Boosaaso labadii ceel baaba ku yaala ee Nugaal ayaa ku yaalo isagu shidaalka. Mid waa laga helay, kii kale waa kii laga waayey ilaa ay.
Waay, gobolka macnihii Nugaalna isagana shidaal uu ku royay, soo ma, iyo biyo?
Nugaal markaan ka imano, isagu waa Nugaal dee labadii ceel ee la baaray mid baa la helay, midna waa kii la waayey.
Si fiican.
Gobolka Boosaaso isagu baad aragtay wuxuu leeyahay gobolka Boosaaso wuxuu odan ku yahay kheyraadkii badda iyo xaggan wuxuu ka soo galayaa Sanaag buu ka soo galayaa, oo iminka xagga dahabka laga qodo xagga maaragtay Boosaasana xagga galbeed ka soo xigta, Sanaagna xagga bariga ka xigta. Maad aragtay, dahab baa laga qodaa, dahab iyadna way leedahay hay.
Gobolkan Mudug la leeyahay oo Gaalkacyo
iyo iyo aadan aan kuu dhamaystiro iyo baashii dhuxul dhagaxda la odhan jiray ee Soomaaliya oo dhan bay ku filan tahay maanta haddii electric laga dhalin lahaa. China iminka 45% wuxuu shitaa waa dhuxul dhagax leyrhkiisu.
Waay, gobol Gobolka Mudug muxuu ku roon yahay oo xaruntiisu tahay Gaalkacyo?
Boosaaso hodan bay ku tahay. Gaalkacyo wuxuu ku fiican yahay isagu haddii istiraatiiji ahaan laga hadlo, xaggana xuduudda Itoobiya uu kala leeyahay, dhanna badii buu ka haystaa. Tikada Garaacda maad aragtay waxaa jiray, I think in ahayd 73 markii la baaray xagga gaas baa laga helay, ahayd bologyo ayaa laga helay.
Gobolka Galguduudna muxuu ku fiican yahay, inkastoo Mudug uu la daris yahay?
Horta ogow aadanow, macdantu waxay leedahay meesha.
Halo, walaalka qadka ayaa
Markaan ka tagno Galguduud, Galguduud markaan joogno aadan, Galguduud waxay hodan ku tahay waa uranium.
Okay, uranium. Uranium aad bay qaali u tahay. Gobolkan Hiiraan muxuu ku fiican yahay oo webiga maraa, Beledweyne?
Hiiraan waa webigii madaragtay waxaa maraa Shabeelle. Waa dhul horta beeraha, xagga beeraha oo resourciga waxay qani ku yihiin beerley weeyaan inta u badan maad aragtay. Isagana waxaa laga helaa daraasaadkii ay samaysay shirkaddii Shell. Wax saa usii buuran ma jirto, laakiin inta xagga badda marka laga hadlayo, xagga badda Block ilaa saddex block baa lagu sheegaa.
Waay, gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jawhar isaga maxaa lagu ammaanay?
Horta Jowhar waa pointiga ugu muhiimsan. Jowhar waxay leedahay, maadaama Jowhar waxay jaar la tahay Hiiraan, waxaan u jeedaa Hiiraan iyo waxay udhaxaysaa iyo caasimadii. Marka Jowhar waa xudunta, waxaa la yidhahdaa waa Jowhar waa meesha ugu muhiimsan ee dowlad madarag dowladdii Soomaaliya ee culayska saaraysa waxay ahayd shidaalba, iyadna iyadoo beeraleya oo khayraadkii madaragtay beerihii aad ay ugu fiican tahay iyo biyahaba, shidaalna way leedahay. Laakiin shidaalkeygaasi waxaan odhan karaa waa 54 weeyaan madaragtay, wax war sugan lama hayo, laakiin shidaalka lagu tiriyaa iyada.
Waay, wax uu ku roon yahay gobolka Banaadir oo caasimadda Muqdisho ah ma jiraa baaritaanka?
Xamar oo gobolkii caasimadii Soomaaliya ilaa intan madaragtay waxay ka soo galaysaa, ii sheeg, madaragtay Afgooye. Afgooye waa laga baaray. Marka inkasta iminka Afgooye ay raacsan tahay, I think inay Mainland raacsan tahan u malayaa.
Afgooye waa gobolka Shabeellaha Hoose, Mayland waa.
Shabeellada Hoose ay raacsan tahay Mainland. Marka Afgooye, Xamar wax saasa laguma tilmaamo, laakiin hal block ayaa xagga Baraawe ka xigta ayaa la sheegaa, hal block.
Waay, ma arkayse Bay dahab ay ku roon tahay saa ii sheegtay, Gedana ma arkayse dahab way leedahay, laakiin wax saa u buuran maaha. Bakool maxay ku fiican tahay?
Male. Bay Iraniumta xitaa Bay way leedahay, Iraniumta way leedahay Bay, oo iyada marka laga hadlayo goboladan dhexe marka laga yimaado Galguduud waxaa kusoo xigta Bay.
Gobolkan Bakool muxuu ku fiican yahay oo guduudka?
Bakool isagu inta u badan waa beeraa lagu tiriyaa Bakool.
Waay, Jubbada Hoose waxaan ognahay badda in shidaal uu ku jiro, ma arkayse, iyo Jubbada Dhexe kolley dhulku uu is leeyahay. Labadaasi gobol maxay ku fiican yihiin baa la yidhi iyagu baaritaanka?
Labada gobol ee Jubbada, soo ma?
Ha, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe maxay ku fiican yihiin? Ma shidaal mise wax kale?
Horta mayana shidaal keliya kuma fiicno, wada beerihina way garab socdaan, laakiin badiina way leedahay labaduba, laakiin waa shidaal meesha ay madaragtay shirkadihii Shell madaragtay Holland iyo Aramco, waxaan ujeedaa Allahuma salli ala Maxamed, iyo shirkadihii Maraykanku ay awoodda saarayeen waxay ahayd Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ahayd.
Aad iyo aad. Marka macnihii Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe shidaal bay leeyihiin.
Ceelkii Baar Dheeraa soo galaya, ceelkii Baar Dheere ayaa soo galaya. 100% Soomaaliya ahaa markii la baaray shidaalkiisii.
Waay, haddii marka aan soo koobno, maadaama IGAD aad la shaqaynaysay, Soomaaliya khayraadka ku jira shidaalka imisaa lagu qiyaasi karaa, dahabka marka laga reebo ama macdanta?
Horta aadan, aniga shidaal miihi oo madaragtay mineral madaragtay, anu waxaan ahay broker. Taa shidaalka dee mid guud aan ka haysto fikrad ahaan mooyaane. Laakiin aniga macdan iyo biyo.
Macaadiinta ku jirta Soomaaliya maxaa lagu qiimeeyaa haddii maanta qiimee lagu dhaho lacag ahaan, maadaama IGAD aad la shaqaysay?
Horta marka laga yimaado aadan, min maxaa ku rahdaa Looyacdo ilaa iyo min Raas Kamboni, waxa ilaa Raas Caseyr waxaa ku filan maanta Soomaaliya khayraadka ku filan maanta waaba dahababa.
Dahab.
Keliyaaba ku filan lahaa, iyadoo macdinta kale aan la gelinba waxaa ku filan lahayd dahab, copper, silver iyo metal.
Yani dahab iyo qalin iyo, ma arkayse, macnihii maar intaasaan u fahmay. Marka dahabka haddii la dahabka Soomaaliya ku jira haddii la qiimeeyo, imisuu noqon karaa 18-ka gobol haddii la qiimeeyo?
Mayana, saddexdan saddex baa intan waqooyiga koonfur marka laga hadlayo, nin kuu sheegay Baydhabo. Marka haddii estimation haddii la samayn lahaa, sida kii Uganda oo kale, wuxuu ahaa, I think, nine, wuxuu ahaa 9 trillion buu ahaa kii, maya, 9 trillion buu ahaa kii Uganda. Kenya ka badan.
Macnihii Uganda waxaa kasii badan Kenya. Uganda oo nine 9 trillion lagu qiimeeyo oo dollar.
Kenya. Trillion, ha. Kenya ka badan.
Waayo, waa dahabka oo keliya qiimeyntiisa.
Estimationka dahabka, goldka keliya ayaa intuu doono inaga fara cadaan lahaa.
Waay, Awdal macnihi
Dowladduna waxay ka faa'iidi lahayd. Dowladduna waxay ka faa'iidi lahayd marka aadan waxani saan horeba kugu sheegay, macdanta iyo batroolku waa waxa dowladna dhisa oo waxa dowladna dumiya. Haddii institution saxa loo sameeyo, ay dowlad dhamaystiran ay timaado Soomaaliyeed, liisanada ay keliya ay ka faa'iidaysaa dowladda Soomaaliya ay bixinayso iyo taxka cashuurta u saaran.
Dahab aan hayno oo Awdal laga soo saaray isbuucii lasoo dhaafay, waxaadba moodaa dahab la kariyey oo la dhalaaliyey baad moodaa. Ilaahay suu u sameeyey quruxdiisii, waa midka ugu qaalisan. Ma arkayse, macnihii dhulkaasi dahabka sidaasi ugu jira, haddii gobollada qaarna uu ugu jiro oo macnihi mashaariic rasmi ah iyo nidaam iyo kala dambeyn institution loo helo, Soomaaliya ma loo dhisi karaa jidad hayweeyo muddo 10 sano ah? Macnihii khayraadkaas ma loogu dhisi karaa oo macnihi dadka nolol fiican ma ku noolaan karaan, qaxootinimadana macnihii ma ka soo noqon karaan haddii loo helo institution iyadoon badda aan laadin?